Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan ayaa kulan ugu qabtay magaalada Qardho haween gaaraya 50, waxaana ka soo qayb galay kulankaasi maamulka gobolka kan degmada iyo murwada madaxweynaha Puntland Doctor Hodan Siciid Ciise, oo iyadu halkaasi khudbad kooban ka jeedisay. Kulanka oo lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga cadaaladda ee hablaha oo maalinla ahaa ayaa lagu qabtay hoteelka Gufure ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Waxaana shirkuna waa inoo furayaa, waa inoo furan yahay. Aad baan waxaan ugu soo dhaweynaya madaxweynaha Hodan Siciid Ciise gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Kusoo dhawow Hodan, waana kugu soo dhaweynaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Sharmaake Maxamed Faarax oo ah agaasimaha hay-adda Hayaan ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey barnaamijka iyo sidoo kale howlaha uu qabto ururkan.
Marka ugu horeysa, macadka Hayaan waxa weeye dad Soomaaliyeed ayaa furay. Waxa weeye aasaaskiisana waxa weeye marka ugu horeysa waxa weeye waxaa iska lahaa qof dumar ah. Marka horeysa waxa weeye waxaa loo asaasay marka in arrimaha annaga khaaska inoo ah oo muhiimka inoo ah oo horumarkeena ku xiran inaan cilmi baaris ka sameyno, inaan dood ka sameyno, inaan annaga xalkeedii raadino ayaa loo sameeyey. Marka howlaha annaga ku howlanahay oo dhanna waa wax Soomaali ama Puntland ay priority u ah, macnaha annaga wax muhiim inoo ah wey. Marka guud ahaan waxyaabaha aan aadka maaragtay uga shaqeyno waxaa ka mid ah maamul wanaag iyo horumarka dalka. Marka guud ahaan marka horumarka dalka laga hadlayo ama horumarba guud ahaan marka laga hadlayo, waxa weeye waxyaabo badan oo cilmi baaris laga sameeyey ama doo ii sheeg dhinaca waxbarashada lagu barto ayaa jira. Waxa marka horumarka marka laga hadlayo, waxa sida dal lagu horumariyo oo dhan dood baa ka taagan oo waxyaabo badan baa laisku hayaa oo ii sheeg saan bay ku habboon tahay, saan bay ku habboon tahay, waxaa noocaas kaleeta ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hasha mid oo laisku raacsan yahay oo laisku waafaqsan yahay markay noqoto horumar, waxay tahay horumar waxaa lagu gaaraa institutions ama hay'ado. Hay'adaha marka ugu muhiimsan oo horumar lagu gaaro waxa weeye waa cadaalad. Marka dhinaca cadaaladda macadka Hayaan aada iyo aad ayay ii sheeg, maadaama ay ka shaqeyso maamul wanaagga iyo horumarka, ay aad ay muhiim ugu tahay. Marka waxyaabaha marka dhinaca cadaaladda marka laga fiiriyo aada gaab uga jira ama dhibaatay uga jirta waxa weeye cadaaladda ku aadan dhinaca dumarka. Marka sidaas daraaddeed ayaan waxa weeye barnaamijkan u qabanay. Nasiib wanaag waxaa naga aqbalay marwada madaxweynaha Professor Hodan Siciid Ciise si ay waxyaabaha badan ay ka og tahay ama ay ka diyaarisay ay ii sheegay noogu soo bandhigto, isla markaana ay dadka dalka jooga ay ugu dhiirigeliso siday uga qayb qaadan lahaayeen cadaalad raadintaas. Dhiirigelintaas marka maxay keenaysaa? Isbeddel ayay keenaysaa. Isbeddel waxay keenaysaa ah in dadkii horta hore cadaaladdii waxa ay tahay in horta hore la fahmo, in la fahmo waxa annaga aan xaq u leenahay. Badanaa waxyaabaha dadka isku qaldanna waxay tahay waxyaabo ay diintan inoo ogoshahay oo dhaqankeena uguna u istaagayo oo badan oo cadaalad darro ah baa jira. Waxyaalahaasaan marka rabnaa inaan ka tagno. Marka waxa aan hadda doonaynana waxay tahay in wacyigelintaas marka hore la sameeyo, kadibna uu yimaado dalab. Waxaan sheegayaa in dadka ay isbeddel dhinaca cadaaladda inuu dhaco. Cadaaladda dhinaca diinta marka laga fiiriyo waxa weeye waa wax aada iyo aada maaragtay muhiim u ah. Waxaa jira 11 qarni ka hor sheekh ama scholar muslim ah oo la yidhaahdo Ibnu Qutayba. Ibnu Qutayba marka dhinaca waxa weeye maamul wanaagga waagaas waxa weeye 11 qarni ka hor ayuu wuxuu ka hadlayay maamul wanaagga. Marka wuxuu yidhi oo ilaa iyo hadda waxa weeye xitaa ii sheeg buugaagta dhinaca maamul wanaagga ayay weli ku qoran tahay in qof muslin ah uu waxa hadda maamul wanaagga la raadinayo inuu 11 sano, 11 qarni ka hor inuu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi dowlad ma jirayso haddii uusan ciidan jirin, ciidanna ma jiraayo hadduusan lacag helin, lacagna ma jirayso haddaysan barwaaqo jirin, barwaaqana ma jirayso haddaysan cadaalad jirin. Marka maxaa ugu dambeeya? Waxaa ugu dambeeya cadaalad. Heerka ugu sarreeya oo horumar laga gaara waxa weeye waa cadaalad. Marka intaa idinkuma sii dheereynayo, muhiimadda in ay noo leedahay cadaaladda unbaan ii sheeg rabay inaan iyo sidaan uga shaqeyno annaga. Intaa kadib waxa weeye muhiimadda barnaamijkan waxa weeye waxaa Professor Hodan Saciid Ciise ayaa inoo sheegi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, inoo soo jeedin doonta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaalada Qardho oo aan la hadlayo haween ka socda arrimaha bulshada iyo dhinac kastaba saan filayo. Arrinta dumarka waa laga hadlaa, hadlaa, hadlaa. Runtii waxa looga hadlaana maaha, waa un waxay isaga baahan tahay iska hadal. Marka cadaaladda iyo arrinta dumarka laga hadlo, cadaaladda ugu weyn iyo xuquuqda ugu weyn dumarka diinteena islaamkaa siisay. Horta ayaynaan u malaynin qurbaha iyo maaragtay in laga keenay fikraddan. Dumarka iyadoo la aaso oo qabriyada lagu rido iyagoo nool, iyagoo weli haddana loogu Ilaahay wuxuu ugu talagalay ee dhalmada iyo inay adduunka badiyaan baa la aasi jiray waqtigii nabiga ka hor caleyhi salaatu wasalaam. Marka kama wada hadlayno wax inagu aynu aflifnay oo xuquuq meel shishe ka imanaysa, ama cirka ama dhulka ama Yurub ama meel kale ama Ingiriiska, laakiin xuquuqdii islaamka ee Ilaahay ina siiyey ee kitaabkeena ku qornaa kii baynu kala nahay waddankeena dhinac kastaba. Marka inagu laftigeenu marka waxayna inaynu baranno, gaar ahaan gabdhaha waddanka jooga. Xoogaa annaga dhibaato waxaanu kaga duwannahay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay iska shaqaysan karto oo ay halkaba waa la shaqeeyaayoo gabdhuhu shaqada iyagaa u badan. Waxaan had iyo jeer ka fekeraa hablaha qaadka iibiya iyagoon qaadka cunin. Waxaa ku kalifay inay gabadhii halkaa inta la fadhiisiyo ay qaadka iibiso, inay reerka u shaqayso. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu meel iska hurdo oo inta jaarka kasoo hadhaba habeenkii uu cuno halkaa kusoo jeedo. Waana run oo arrimahaas annagu waxaanu ka sameynay cilmi baaris Jabuuti ah, Soomaaliya, Itoobiya, Xamar, Garoowe. Gabdhaha qaarka qaadka iibiya markaanu la hadhadalay oonu cilmi baariska ka qaadnay, waxaa noo caddaatay qaarkood qaadka markay maalintii oo dhan iibinayaan oo iyagoo xitaa marwooyina qaar ay gabdha yihiin lagu aflagaadeeyo, qaar ay carmal yihiin, haddana maaragta markii ay qaadku dhammaado xoogaa laanqaar yar odaygu sii qaadaan isagoo gurigii maalintii oo dhan joogay. Marka innaga laftigeenu qayb baynu ka nahay. Waxaan ka wadaa shaqooyinka la shaqaynayo ee habluhu shaqaynayaan, ama qaada ka shaqayso, ama gaaryool waxa ku iibiso, ama marfash ha fadhiisato, ama xafiis shaqaha ka raadiso, waxaasoo dhan waxa weeye waxay ka mid yihiin qeyb lixaad leh oo dhaqaalaha iyo ijtimaaciga intaba aada muhiim ugu ah. Laakiin markaaynu idhaahno cadaaladda, cadaaladdu walaashay baa ka hadashay Xaliimo, cadaaladdu horta gurigay ka bilaabmaysaa. Buug baan akhriyey uu Imaam Ghazali nin la yidhaahdo ka qoray cadaaladda. Buuggaas waa nin aada iyo aada diinta aada ugu xeel dheer buu ahaa. Qaarna sabab nusuulkii iyo meeshay ka timi iyo halka lagu aroorin karo iyo waxaasoo dhan bay ka hadashaa. Marka wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha laynaga raba diinta ee cadaaladda. Markay noqoto cadaaladdu, cadaaladda way kasii hooseysaa. Cadaaladdu waa inuu qofku naftiisa cadaalad xataa u sameeyo. Qofka waqtigiisa muxuu ku sameynaya? Hadda waxaan arkay dhalinyarada habeeniyo maalintii waxay haystaan bahal yar oo kusoo jeedaan. Waqtiga waa lagu weydiinaya, naftaada cadaalad xataa umaad sameynin. Wax badan oo fiicnaa, qur-aan akhrisataya, buug akhrisataya, jaamacad ka baxdaya. Marka cadaaladdu meelo badan bay gashaa.
Gurigana waa inay gasho, waa gurigu waa asaaska reerka weeye. Asaaska reerku marka cadaalad waxay noqonaysaa gabdhihii iyo wiilashii, horta aabihii iyo hooyadii iyagu cadaalad ma isku dhaqmayaan, ma ku dhaqmayaan? Marka aad arkaysid in cadaalad dhigato inanka iyo gabadha ay wada dhaleen reer, nin iyo naag ay wada dhaleen, marka la korinayo gurigooda ugu horeysa meeshay ka baranayaan cadaaladda. Haddii aabihii ay arkayaan ama hooyadii ninkii cadaalad darro ku sameynayso, ama aabihii uu ku sameynayo hooyadii cadaalad darro, iyaduna berritoole gurigeeda kaasay geenaysaa. Hadday hooyadii laftigeedu cadaalad darro carruurta ku kala samaynayso, ama ay labka u hiilinayso, ama ay dhadiga ama ay inamada door bidayso, cadaalad darrada horta halkaasay ka timaadaa. Reerkana waxaa ugu madax weyn hooyada weeye runtii. Aabbuhu inkastoo ay isbedeshay, awal waxaa la dhihi jiray aabbuhuna quudkuu doonaa, hooyaduna gurigay ka shaqaysaa. Sheekadaas sheeke iska burburtay bay noqotay dagaalkii iyo adduunkaba meesha uu marayo. Waxaan rabay inaan idinkala sheekaysto cabaar. Anigu waxaan bartay dhaqaalaha, laakiin waxaan u doodaa gabdhaha had iyo jeer. Wax kalena uguma dooda ee ma keeno fikrado aan Islaam ahayn ama aan ahayn fikrado qalaad maaha. Waayo waxaan ka fekeraa waxyaalihii ay diintu faraysay ee inaga maqan. Meel kastana waan ka idhaahdaa, ama guurka ha noqoto ama ha noqoto maaragtay meel kasta oo Qur-aanku uu ka sheegayo in wax la sameeyo, tartiibta loo sameeyo, sida loo sameeyo, sida cadaaladda ku jirto. Ultimately qofka maxay tahay aragtidiisa noloshaada waxaad u nooshahay horta maxay tahay? Ma inaad lacag ururisid? Ma inaad madax noqotid? Waxaad u nooshahay nolosha inaad Ilaahay caabudid. Marka wax kasta oo aad samaynaysid waa inaad ku cabirtid sideebay kuugu dhaweynaysaa Ilaahay. Marka qofka cadaaladda waxaad ka fekeraysaa markay kugu dheehan tahay, aad habeenkii markaad ka seexanaysid seexanaysid ka fekeraysid imise qof cadaalad darraan sameeyey maanta, imise qof baan wax ka sheegay, been uga sheegay, imise qof baan waxaanan anigu ku talagelin sameeyey, caruurtayda maxaan ku sameeyey, reerkayga maxaan ku sameeyey, dalkayga maxaan ku sameeyey, qof bini aadan oon waxba iga gelin maxaan ku sameeyey. Waxaana layna yidhi xisaabtama idinku intaan laydin xisaabtamin. Haddii qof kastaa is xisaabin lahaa, cadaalad darro maba dhacdeenba, because cabsi baa ku gelaysa aad habeen kasta markaad seexatid, ilaa ma ogid inaad soo toosaysid cadaalad darrada aad samaysay. Haddaa xitaa maalintaas samaysay, markaas maalinta dambe inaad ka fikirtid, aad tirahdid alla ilaa maanta cadaalad darraa sameeyey, ka toobad keentid. Marka cadaaladdu waa cadaaladaas diinteenoo dhamme ay salka ku hayso. Diintuna gabdhaha waa u hiilisay. Marka waxbarashada iqra markii la yidhi, lama odhan ragow keliya oo akhriya, miyaa la yidhi? Bini aadan oo dhan baa la yidhi akhriya. Waxbarashaduna waa aasaaska bini aadanka cadaaladda u kala qaada. Qofka bini aadanka hadduu wax akhriyo waxna qoro, cadaalad kaa maqadi ma jirto. Waayo kitaabkaaga waad akhrisanaysaa, kitaabkii kale aan ahayn diinigaad akhrisanaysaa, wixii deelqaafkaad ogaanaysaa, saasaad u badaysaa cilmi baadhistii. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado wax yar oo maaragta shaqayn waaya. Midda ugu horeeya oo aan aaminsanahay inay dumarka liiqday, haba laygu qabsado maante, waa waxa la yidhaahdo customary lawga, xeerka Soomaaliyeed. Bal xeerka dib u noqdo oo sheekhyadana waxaan ku odhanayaa, intaydaan aniga ii jawaabin, idinku eega xeerka Soomaaliyeed, kitaabka maaha. Kitaabka iyo xeerku waa kala laba. Xeerka ha la eego, xeerka ha laga soo saaro waxa aan diinta sax ku ahayn oo qaldan. Waxaan idiin sheegayaa sheekaa la ii sheegay, gabadh baa nin kufsaday, naag weliba gabadh nin qabaa nin kufsaday. Gabadhii markuu ninkii kufsaday, gabadhii ninkii qabay baa gabadhii qori qaatay, wuxuu damcay inuu ninkii dilo. Gabadhii reerkii baa isu tegey, waxaa la yidhi la dili maayo. Reerii waa la heshiiyey, ninkii iyo reerkii gabadhu ay ka dhalatayba waxbaa la siiyey. Gabadhii waa la soo celiyey, waa la shafshafeeyey, waxaa la yidhi arrintii annagaa dhammaynaye, xaalkaaga qaado, halkaa iska fadhiiso. Cadaaladaas diiniga xagee ka timi? Ma diinba? Bal ka soo fekera, wadaadaduna arrintaa ka fekeraan. Gabadhii waxba laguma samayn, xataa raalli aha la yidhi ma hubo. Qofka bini aadankana marka la kufsado, karaamadii Ilaahay ku siiyey baa lagaa qaaday. Marka kufsiga waxay ka mid tahay laftigeedu iyo dhaqamada xunxun oo guurka sida xun loo maleeyey oo loo qaatay oo gabdhaha lagu guursanayo, waa cadaalad darrada gabdhaha maaragtay hayse wey. Guur qofna kama soo horjeedo. Suuratunisaa anigu ma daadani, ma diidani. Waxaa la yidhi guurso xabad, laba, saddex, afar, soo maaha? Laakiin maxaa xagga dambe ku taalla? Marka cadaaladdaa ka dhex baadha gabdhaha afarta nin afarta lala lahow, cadaaladdaa raadiya. Cadaaladaasi ma jirtaa? Hadday jirinna kuwa ku dhaqmaynin inaa u caqli celisaan baa la rabaa.
Nagu diinta ma daydanin, laakiin diinta cadaaladda ha laga dhex raadiyo, waa kow. Soo kas xeerkaasi gabdhaha dhib buu u keenay, waayo wuxuu wadaa xeerku, hadduu xeerku uu keeno wax sharciga Islaamka qaabilsan iyo shariicada.
Waxaan si gaara u salaamayaa marwada madaxweynaha, Doctoreesa Hodan Siciid Ciise, oo maanta na siisay waqtigeedii qaaliga ahaa iyo cilmiga Ilaahay ay baray inay wax nagala qaybsato. Waxaa la yidhaha Saare Cali Cismaan, waxaana guddoomiyaha Talwadaag Karkaar. Waxaan mar labaadna haddana u mahad celinayaa Research Centerka Hayaan. Waa mar labaadkii aan shir ay qabanqaabiyeen oo qaran ka qabanqaabiyeen aan ka qayb galayo. Waxay ahayd dumarkii siyaasadda casharkii hore, tan waa dumarkii cadaaladda. Cadaaladda waa wax muhiima. Maryan Siciid Gaarshaqe, khayr Allah siiyo, doctoreesada laftirkeed way ku bilowday, gurigu ka bilowdaa, aabbihii hooyadu ka bilowdaa. Waxaa jirta, aniga magaaladan waa magaaladeeda, laakiin muddo badan oo fog ma sii joogin. Inta badan sidii Hodan oo kale dadka dibadda jiraan ahaa. Waxaa aada uga caroon jiray xayeysiin duhurka qadada kadib lasoo saari jiray oo ah hooyo dadaashay oo waxay ku dadaalaysaa inay ilmaheeda tacliin helaan. Caruurtii way badnaayeen, iskuula fiiga ma ay bixin karin, wiilashii bay ka bixisay, gabadhii waa la soo ceeriyey. Markii la soo ceeriyey, hata hooyo ila joogo, anaa kuu baahanay caawin. Laakiin gabadhi waxay ku adkaysatay inay iskoolkeedii dhigato. Waxay ku waanisay, hooyoy u tag maamulaha ama dadka iskoolka maamulkiisa haysta oo ii bari in la ii ogolaado inaan wax barto. Habartii way tagtay, waa wada daawatay maamulaha xayeysiiskaas. Markay ay u tagtay oo danteeda u sheegatay oo u sheegtay in hooyo fariida tahay, saddex wiil ay bixisay fiigoodii, la gabadhi bixin weyday, waa loo ogolaaday. Aniga xoogaa waxa ay dhaawacday, afar bay lahayd, hadday laba wiil iyo gabadha ka bixiso cadaalad bay ahaan lahayd, laakiin saddex wiil bay ka bixisay, gabadhi waxay kusoo koobtay canjeerada iyo diba guriga iyo joog. Haddaysan gabadha iyada ku dadaali lahaynna qaybta friiga ah ma aysan heli lahayn, saasay nolosheedu mugdi ku geli lahayd. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Kalsoonida aan ku hadlayno, xaqaan lehna aan ku doonanayno, waxa naga maqan aan ku tabayno waa cilmiga Ilaahay ka soko waalidkeen uuna siiyey, Allah ka abaalmariyo. Waxa naga maqan annaga waa inaan doonanaa. Cadaalad darra way jirtaa, dhibaatadoo dhan xataa ha ka mid noqoto sawirada lifeka naloo tusay. Dhib wuxuu ku dhacaa gabar, gabarina dagaalnama oogin, xabadna ma qaadanin, culayska iyadaa qaadata. Intaasoo dhan waxaa ka daran intii aan burburka ku jiray. Horta alxamdulilah, waddankaygu anigu calankaygu taagan yahan ka tegey oo qaxma aan arkin, laakiin hadda waxa waddanka udub dhexaad u noqday oo haya oo meeshuu maanta Ilaahay ka sugoo gaaro oo adduunka oo dhanba la yaabaya, waddan baaba'san oo haddana aan wada dhammaanin, waa gabdhaha. Waxa fiicanba waan qaban ka naqaanaaye, waxaan xaq u leenahay cidna yaanan uga gabanin. Waana sidana loo sheegay, waa jiraan gabdho diinta yaqaana. Ayaan dhowd kubad baa la ciyaaray, dumaraa ku akeekamayo dhahayeen oo soo baxay diinta ma ogola. Dadkii maaragtay caatifi in la noqdo ma aha. Diinteenna waa sida saxa inaan u turjubnaa, wixii xaqanna waa inaan doonanaa, waxaan ku qaldannahay waan iska celinaa. Waa mahadsantiin sida beeshinka ay dhegaysatiin, waa hadal badnaa, iga raalli ahaada.
Runtii dadku magacayga marka horeysa waxaa la yidhahdaa Safiya Cawil Maxamed. Waxaan ahay ardayad dhigata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho. Facultygayga waa Business Administration. Intaas ka gudub, haddaan ka gudbo, runtii halkaan inaan maamada su-aal weydiiyo ma soo istaagin, laakiin waxaan usoo istaagay marka u horeysa horta maamada aad bay u mahadsan tahay oo u mahadnaqaynaa waqtigeeda qaaliga ay noo soo hurtay iyo aqoonteeda ay nooga faa'iidaysay. Waa marka labaad, maamada waxaan ka codsanayaa ama codsi u gudbinayaa anigoo matalaya ardada jaamacadda in ay aqoonteeda nooga faa'iidayso oo waqti uun na siiso oo noogu timaado jaamacadda iyada, si gabdho badan iyo wiilal badan ay uga faa'iidaystaan aqoonta ay leedahay. Taas waa codsiga aan gudbistay.
Cadaaladda iyo haweenka. Horta cadaaladdu waxay ka bilaabataa, qof walba aragtidiisa buu soo jeediyaa. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa guriga. Anigu macallin baan ahay, markaa bal markaan xagga waxbarashada oo kale bal u leexdo, qofba waxbuu ka hadlayaaye. Gabdho iyo wiilalba guriga waa joogaan. Gabdhaha waxyaabaha guriga ka haysta culays weyn oo xagga shaqada guriga ah oo aan wiilashu la wadaagin.
Waxyaabaha aan soo proof garaynay oo aanu ku aragnay iskuullada bay ka mid tahay gabadhii iyada oo daalan oo maskaxiyanba upside down ah oo canjeelo saaka dhan kusoo daashay oo guriga iyo howlaha adoo guriga imaanaysaa, adoo iskuulka imaanaysaa, sorry, waxaa laga yaabaa iskuulkii inay kasoo daahday, albaabkii laga xirtay, la canaantay. Marka iyadoo daalaneyd oo waxyaaba badan haddana marka loogu sii daro ama albaabka laga xirto, la ceyriyo ama la canaanto, qofka maskaxiyan waxbay u dhimaysaa, waxay u cause garaysaa dabadeedna inay iskoolka nacdaba ya oo ay kaba tagto. Marka dambe ayay cause garaysaa. Halkaas waxaa ka dhalanaya gabadhaas in mustaqbalkeedii uu halkaa ku lumo. Wiilka iyo gabadhu marka abuuris Ilaahay la yidhahdo ma kala maskax badna. Maskaxda Ilaahay saaray qofku mid waliba waa mid abuuris Ilaahaya, laakiin maxay ku xiran tahay? In dadaalka qofka hadba sida loo caawiyo ayay ku xiran tahay dadaalka natiijada uu ka gaaraa aqoonta waxbarashada. Waa midda aan sheegay oo kale, qofkii haddii culays maskaxiyeed uu fuulo iyo culays maaragtay jir ahaaneedba, waxaa imaanaya qofkii inuu aqoontii ka gaabiyo, tii wiilka gabadha ay ka gaabiso. Marka hooyadu lafteedu gabadheeda ma nibca, way jeceshahay gabadheedu inay wax gaadho, laakiin waxyaabo kalifayaa jira inay habartu gabdha culays saadho. Waxaa ka mid waa maxay? Habartu kama maaranto, waa garabkeedii, way la shaqaynaysaa. Hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay shaqaba aadaanba oo ay tiraahdo ka joog iskoolka, iska daayo, caruurta hay. Marka culeysyadaa faraha badan oo guriga kaga imaanaya oo aan wiilku qabin waxay keenaan gabadha dib u dhac badan bay ku sameeyaan.
Marwada waxaan rabaa in aan hal su-aalo weydiiyo. Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Asur Jawaase Cabdi, waxaan ahay xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka. Runtii waxaa laga hadlaya cadaalad darro. Cadaalad darrada xaqiiqdii dumarku iyagaa isku sameeya baan leeyahay. Hadda Abaayo Sahra sheegtay, anigu waxaanay gabadhii ugu horreysay oo guddoomiye gobol isu soo taagta. Markii aan guddoomiyaha gobolka isu soo taagay, aniga raggu waxba imay diidin. Masraxa siyaasadda waxaan kusoo geli lahaa wuxuu ahaa xubinta golaha deegaanka oo xildhibaanka. Raggu waa isiiyeen, nabadoonkay waa isiiyey, beeshaydu waa isiisay, waxba ima diidaneen. Qoladii beesha aan hiilka ka rabay waxay ahayd dumarka. Waxa waxii diiday baan oran karaa kalsooni darrada xagga dumarka iga haysatay. Darradu waa run, gurigeenna iyo nafteenna bay kasoo bilaabanaysaa. Gabdhuhu waxaan ugu dardaarayaa inay kalsooni helaan naftooda, iyagoo aan dee waxaan diintuna farinba ma doonayno, laakiin muhiimadda koowaad cadaaladdu waxaaba ugu horeysa furuhu yahay kalsooni inaa wax qaban karto.
Su-aasha Safiya ugu horeysay, aniga horta macalimad baan ahay, ilaa nolosheedana macalimad baan ahaa. Weli institute jaamacadeed oo ku yaala Puntland oo ii yeedhay oo yidhi kaale ardayda noogu kaale casharna sii, horta weli ma diidin. Boosaasaan ka qayb galay, Garowaan dhowr jeer ka qayb galay 2006kii Boosaaso, haddana ayaan dhexdaas mar Boosaaso waa tegay 2016kii. Garowe waan u badnahay, waayo dee waa deegaanka halkaas markaan nimaadno waddankan. Anigu runtii waxaan marna waan imaadaa, marna waan tagaa. East African University Qardho hay casumaan adaa arki doontaan oo duulaya. Casumaadba maaha, ma tegi kartid intaan istaago, ma odhan karo kaale waxaan idiin sheegayaye, laakiin diyaar baanu ahay. Waxaa laydinka rabaa intaad bishii mar hadday gabdhuhu isku yimaadaan oo platform sidan oo kale samaystaan oo waxyaalaha laga cabanayo laga hadlo, oo markaa dadka horta waxayba usoo baxayaba inaad horta cabanaysaan. Hadda inaad faraxsan tihiin, gurigiina aad joogtaan oo aan waxba idinka maqnayn baa loo malaynaya. Marka anigu saasaan odhan lahaa, organizationska badan oo kala duwan oo jooga oo iyagu laftigoodu marmar aad moodid inay isherdiyayaan, kuwa laftigoodu waxaa rabaa in nabadda la dhiso, oo nabaddu waxay ku fiican tahay walaashaha hadday organizationka hebel joogto, tu kale hadday joogto, isku yimaado wax wada dhisa. Ilaahay adduunkan ugu badiyey neeftaas qofna kama celin kartid. Runtii waxaan rabay inaan u jawaabo Safiya walaashay Sahra oo maaragtay aan hadda gartay, waa waxaan malaynaya beeraha, qolooyinkii beeraha inaad ahayd. Waa run, waa dumar keliya, laakiin waana saad sheegtay, Laakiin iyaga laftigoona inaynu la hadallo weeye. Cadaaladda haddaad qayb dhan ka tagtid society-ga qayb dhan, waa in iyagu laftigoodu maqlaan cabashadeena. Hadday rabaan halkaa fadhiistaan, haddaba qaar waa fadhiyaan, laakiin inay dhegaystaan oo arkaan, war gabdhii way cabanayaane, maxaa talaa? Laakiin haddayna ogeyn oo annagayna dhaafi weydid, innagiina inta badan aynu isku dhegdheg ku jirno. Marka laakiin kugu raacsanahay waxyaalo badan oo muhiimaad ka hadashay. Cadaaladda waa in laga hadlo. Arrin gabdheed markay soo istaagto, cadaaladduunba dadkii ka fekeraya, laakiin cadaalad darro badan baa jirta. Soomaalidu cadaalad darro badan bay isku hayaan, mid afka ah, mid adinka ah, mid xoolo la kala haysto, mid isdilay oo kow iskaga siiyey. Gabadha walaashay Asli su-aal bay weydiisay ahayd xafiiska. Horta institute waxaa jirta research waxaan ka sameynay traumada, tiiraanyada iyo cadaalad darrada. Jaamacadda BSU ayay waxay u tahay, sanadkii horena waa daah furnay. Jaamacad kasta maalinta aan daah furaynay waxaanu ku dhiirinay hadday rabaan center inay furtaan, aniga iyo gabadhii ila furtayba inaan u imanayno waqtiga mucayana oo ay noo sheegaan, oo inaan u imanayno programkiina ka samaynayno. Waa 2 beri program ah oo runtii berigii markaan Garowe ka sameynay dadka ilmo qaar baa ilmihii joojin waay, ilmadii joojin waay, waayo waa wax nagu jira, trauma ay nagu jirta weeye iyo cadaalad darro badan. Cadaalad darradu waxay keentaa tiiraanyo. Tiiraanyadu waa laba nooc. Midi waa tan aad hurdadu kaa tegayso ood xanuunsanaysid oo walaac ku gelayo, xasad baa ku gelayo oo dadkii baad nabcaysanaysaayoo qofkii baad rabtaa inaad. Midina waaba mid maskaxiyanta gasho oo markaa dhakhtar iyo dawo iyo adduun baa loo baahan yahay. Soomaalida haddaa runta doonaysaan, waddan burburay, 100 jeer baan arrinta sheegay, baa laga sheekeeyaa. Waxaa ka daran dadka burburay. Dadku waa burbursan yihiin. Waxyaalo badan oo aad aragtaan oo dhaca TV-ga markaad aragtid iyo internetka waxyaalaha ku qoran say isku caayayaan markaad aragtid, waxaan is idhahdaa dadkan talo ma fayooyiin, maskax ma qabaan, waayo akhlaaq maaha, idaab maaha, islaamnimo maaha. Waxay isku sheegayaan waad yaabaysaa. Mar baa gobol qof lagu caayayaa, qof baa magaalo lagu caayayaa, qof baa qabiil lagu caayayaa, gabadh baa si loo maagayaa. Marka anyway, waa research centerka anytime jaamacad halkan ku taalla ay dalbato, waxaan diyaar u nahay inaan kusoo xidhno oo weliba sessionska loo baahan yahay ka sameyno, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addan Hayaan oo uu Sharmaarka horkacayo. Mujtamacu waa saas, waa in la kiciyo oo la baraarujiyo. Waa baraarug, lacagna uma baahna, laakiin waa in lagu baraarugo xaqa iyo wanaagga iyo horumarka iyo nabadda. Marka waxaan ugu mahad celinayaa arrintaa Sharmaarke iyo hay-addan Hayaan oo isagu madaxda ka yahay iyo dhammaan gabdhahan Soomaaliyeed ee walaalahaya ee caawa maanta dhan waqtigu waa qaali yimid inay dhegaystaan wax badan oo anigu aan sheegayna, hopefully inay wax macno sameeyaan, laakiin waad dul qaadan doontaan haddii wax qalaf aan sameyn oo ay cafiyeysaan. Ragga jooga meeshana waa salaamayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar.